Villa Soomaaliya ayaa ku guul daraysatay isku daygeedii ugu dambeeyey oo ay kula dagaalamaysay wafdiga Somaliland ee uu Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo oo u ambabaxaya waddanka Itoobiya toddobaadkan aynu ku guda jirno, iyadoo ay diblomaasiyiinta Soomaaliya u direen wasaaradda arrimaha dibadda war qoraal ah, kaasi oo ay kaga dalbanayaan inaanay soo dhoweynin Cabdiraxmaan Ciro. Horena waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u mariyey fariin taas oo kale ah waddamadii dhexdhexaadinayay Itoobiya iyo Soomaaliya murankii uu sababay markii ay heshiiska is-afgarad kala saxiixdeen Somaliland iyo waddanka Itoobiya. Xilligaasi ayaana ay Somaliland hoggaanka u qabatay diblomaasiyadda geeska ee Soomaalida, iyadoo kaga gacan sarraysay Soomaaliya, Jabuuti iyo waddamo kale oo dagaal kula jiray heshiiskaasi is-afgarad inaanu suurtagelin. Madaxweyne Ciro ayaana helay casumaad sharaf heerkeedu sarreeyo, taasi oo ay u soo dirtay dowladda Itoobiya. Ilawareedyo diblomaasiyadeed sida ay xogogaal u sheegeenna waxa uu ambabixi doonaa toddobaadkan aynu ku guda jirno isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo sida ilawareedyadu ay tibaaxayaan ka koobnaan doona 9 qof: wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo jiifka madaxweynaha Cabdulqaadir ayaa qayb ka noqon doona wafdigaasi sida ilawareedyadu xogogaal u sheegeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaana si cad ganafka ugu dhufatay codsigii Soomaaliya uga yimi, iyada oo sheegtay in ay yihiin laba dhinac oo kala madax bannaan, Soomaaliya iyo Itoobiyana ay ka wada hadli karaan uun wixii danahooda siyaasadeed khuseeya. Falaqeeyayaasha siyaasadda iyo diblomaasiyadda geeska ayaa dorosaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu qalinka ku duugi doono heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya ay lahaayeen, kaasi oo haatan muhiimadda iyo micnaha uu Itoobiya u sameynayay wakhtigaasi uu hadda uga sii muhiimsan yahay. Dhinaca Somalilandna 34 sannadood ayaa u buuxsamay oo ay aqoonsi raadinaysay, waxaana ay ugu muuqataa diblomaasiyiinta Somaliland fursad dahabi ah oo ka faa'iidaysigeediina la gaadhay. Soomaaliya ayaana sida loo qaabilo wafdiga madaxweynaha Somaliland si weyn uga cadhoon doonta, iyadoo uu bilaabmi doono dagaal diblomaasiyadeed oo kama dambaysa, kaasi oo noqon doona kii ay Soomaaliya iyo Somaliland ku kala bixi lahaayeen. Waxaana la filayaa in sida ugu heerka sarreysa loo soo dhoweyn doono oo la siin doono meeqaam aan la siinin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkan ayaan wax badan laga sii saadaalin karin marka la eego qorshayaasha diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay leeyihiin Somaliland iyo Itoobiya, balse waxaa la filayaa toddobaadkan inuu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ambabixi doonaan, iyadoo ay qaabilaad heerkeedu sarreeyo kala kulmi doonaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya.